Adiga maxaad xaasid u tahay? Haa, xaasid ayaa tahay. Xaasid baa ta waa adiga. Jog jog jog, hayga xanaaqin. Sababta anaa kuu sheegaya. Calaamadahan iska day haddii aad xaasid tahay. Waxaad samaynaysaa haddii aad xaasid tahay dadka kugu dhow, asxaabtaada, ehelkaaga. Waxaad samaynaysaa mar alla markaad aragto qofkaasi oo wax wanaagsan helay, beerka ayaad ka naxaysaa, gag. Waad naxaysaa, yacni naxdin caadi ahayn. Waa markaad aragto qof wuxuu rabay helay ama shaqo helay ama wax kaloo wanaagsan, wax uu macnaha ku faraxsan yahay. Haddii baad aragto isagoo faraxsan, waa inaad naxdid. Waa xaasidnimada qaybta koobaad, waana qaybta ugu yar. Ma fahanti? Dadka waad ka naxaysaa. Ma jeclid qof inuu horumar gaaro, ma jeclid qof inuu adiga kaa sarreeyo, ma jeclid, mana ogolid. Waa xaasidnimo. Qaybta labaadna waxa weeyaan xaasidka ka labaad waa ka dadka ijaafeeya ee beenta ka sheega ee waxaan jirin suuqa u geliya si uu qofkaasi horumarkiisa hor istaago ama sumcadiisa u dilo. Laakiin ma waanad ogeyn xaasidku inuu yahay shaydaanka naarta kooga hooseeya. Jahanaba shaydaan Ilaahay naar ayuu ballan qaaday, laakiin cidda naarta uga hooseyn doonta waa qofka xaasidka ah. Xaasidnimadu waa inta aan kuu sheegay iyo in kaloo badan. Xaasidnimadu waxay kugu soo gelaysaa si yaroo fudud. Yacnii waxaa laga yaabaa inaad u qaadato hinaaso oo aad qofka ka hinaasiso, laakiin qofka hinaasa iyo qofka xaasidkii waa kala laba. Qofka hinaasa ee ma naxayo, lagama yaabo inuu ka naxo qofkaas walaalkii waxa uu ku faraxsan yahay ee usoo kordhay inuu ka naxo lagama yaaban. Laakiin wuxuu isku dayayaa hadduu hinaaso inuusna waxaasoo kale helo, wuu raadinayaa. Taas waa hinaasa. Laakiin haddaad ka naxdid, xaasid ayaa tahay. Qof walaalkaa wax usoo kordhay islaama Soomaaliyeed ama kula dhashay ama ehelkaaga, jaarkaaga, asxaabtaada, qof uun aad garanaysid ama ayaad garaninba, qofkaas hadduu heer gaaro, haddii aad naxdo xaasid ayaa tahay. Xaasidka ka ugu weynina waa ka dadka ijaafeeya, beenta ka sheega, waxaan qofkaas ahayn ka sameeya si uu qofkaasi sumcadiisa, horumarkiisa, sharaftiisa u dilo. Laakiin waxaad ogaataa xaasidku inuu yahay ehlunaar. Ka ducayso haddii aad calaamadahaas ku aragta, Ilaahay bari. Waxaanad iskaga daweyn kartaa inaad qofka markaad ka naxayso ficilkaas naxdinta ah inaad shaydaankaas ka naarto oo aad tiraahdo waa walaalkay, maxaa uga naxaya? U ducee, Ilaahow isagana u siyaadi, anigana siidhe. Marka adiguna wixii waad helaysaa, isagina waad xaasidnimadiina saasaad kaga hadhaysaa. Ogow, Soomaalida waxay tirahdaa xaasid maayo aflax, ama xaasid weligii ma guuleysto, daacadna ma hungoodo. Waayo qofku hadduu daacad yahay oonu cidna ku maqnayn, Ilaahay baa wuxuu hagaajinaya. Si kastoo loo dhibo